اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل 20: عدله وأمانته وعفته وصدق لهجته صلى الله عليه وسلم. الفصل 20. هذا كان الفصل فصل فصل 20 ee 20aad. Cadluhu, nabiga cadaaladiisa ayuu u fasal yahay. Wa amaanatuhu, nabiga amaanadii ayuu u fasal yahay. Wa cifatuhu, nabiga dhowrsanaantii ayuu u fasal yahay. Wa sidqu lahjatihi, nabiga hadalkiisa runnimadkii ayuu u fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmi siirada nabigana calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigiinnii 46aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay cunwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaalaa lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkii ayaan bartamuhu oogu soconaa. Fasalkan 20aad tacalluqiisu waxa weeyaan nabiga cadaaladiisa iyo amaanada nabiga calayhi salaam iyo dharsanaanta nabiga iyo hadalka siduu ugu run sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas iyo falanqaysan baa darsigan waxa weeyaan looga hadli doonaa. Wuxuu yidhi: fakaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa aamanannaasi, dadka kan ugu ammaanka badan oo ugu ammaansan ayuu ahaa. Wacalaykum assalaam. Fakaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa aamanannaasi, dadka kan ugu ammaanada badan ayuu ahaa. Wa acdala annaasi, dadka kan ugu cadaalada badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acafinnaasi, dadka kan ugu dhowrsanaanta badan ayuu ahaa nabiga. Wa asdaqahum, naaska kan ugu runto sheegida badan ayuu ahaa lahjatan, xagga hadalka. Mundu waqti laga soo bilaabo ayuu sidaasi ahaa. Kaana ay wujida la helay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ictarafa lahu, nabiga, bidaalika madkuurka waxaa u qireen, muxaaduuhu, nebiga kuwii khilaafsanaayeen ayaa u qireen, wacidaahu, nabiga cadowgii ayaa arrinkaasi u qireen. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusamaa, kii la magacaabaayo, qabla nubuwatihi, nabinimadkiisa ka hor, al-amiina ayaa nabiga lagu magacaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheikha, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa makhluuqa Ilaahay axadka ugu ammaanada weyn ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kan ugu cadaalado badan, ugu dhexdhexaadka badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caadil buu ahaa nabiga. Dadka kan ugu dhoorsan ayuu ahaa. Akhlaaqda xunxun waa ka dhoorsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu ahaa dadka kan ugu run sheegida og xagga hadal. Markuu hadlaya nabiga hadal run buu ku hadlin jirayo, hadalkan kuma uusan hadli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti laga soo bilaabo oo nabiga la helay calayhi salaatu wasalaam, kaanada taamiye waa ma aha kaanadii isinkii iyo khabarka qaadanaysay, ma aha kaanada, ma aha kaana bimacnaa wujida nabiga waqti asiga la helay, waqti uu dhashay laga soo bilaabo macnaha ayaa wuxuu ahaa aamana annaas, acdara annaas, cafa annaas, asdaqa annaas ayuu xilligaasi ahaa. Waa ilaa cismo waajib bay leeyihiin ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala. Barnaamijkan haddaan soo sheegnay oo ammaanadii iyo cadaaladii iyo dhowrsanaantii iyo runta hadalka laga sheegaa, waxaa nebiga u qireen oo u qirsanaayeen kuwaas kaga khilaafayaan. Maxaaduu waxaa loola jeedaa kuwa isaga khilaafayaan iyo kuwa isaga cadowga ku ahaa ayaa arrinkaas u qoreen. Axaadiis buuna kugu caddayn doonaa arrimaha ayaga. Nabiga nebinimadiisa ka hor baa la dhihi jiraybo Moxamed al Amiin ayay dhihi jireen. Aad bay ugu jeclaayeen nabiga calayhi salaam. Qaala Ibnu Isxaaqa, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusamaa, kii la magacaabayo ayuu ahaa, al-amiina lagu magacaabayo, bimaa bisababi maa ayiladi ladii sababkiiyaa loogu magacaabayo, jamaca Allaahu, Ilaahay uu kulmiyey, fiihi, nabiga dhexdiisa uu ku kulmiyey, min al akhlaaqi, akhlaaq xaggeeda xaal uu ka ahaaday, maaga akhlaaqdoo asaalixati ee suuban. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mudaacin hama amiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mudaacin weeyaan mid la adeecay nabiga, hama halkaa haddana amiinin ayuu ku ahaa mid la aaminay. Akharu lmufasiriin, mufasiriinta badigood, calaa annahu muraadkan oo mudaacin hama amiin lala muraadayo Muxamadun inuu yahay sala allahu calayhi wasalam ayay qabaan. Walama ikhtalafat Qurayshun, Quraysh markii ay ismandhaafeen, wataxaasabad, Quraysh ay isbahaysatay, Cinda binaa'il kacbati, kacbada dhismaheeda agtii ay isbahaystay Carab, yacni Quraysh, fii man dhexdiisa ay isku khilaafeen, yadacu manka alxajara dhagaxa dejinaayo. Arrimahaasi markay isku khilaafeen, xakamu Quraysh awala daaqilin, mid soo galaayo midka ugu horeeya ay ka xaakim yeesheen, calayhim Quraysh dushoodana u soo galaayo. Fa idaa waqtiga binnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama daaqilun buu waaye midkii soo gala. Wadaalika madkuurkana wuxuu ahaa qabla nubuwatihi, nabiga nabinimadkiisa ka hor ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: haadaa kani Muxamadun weeye, alamiinu weeye, qad radaynaa annaga waan raali naqanay bihi ay bixukmihi, amiinka xukunkiisa raadi ayaanu ku noqon bi yidhaahdeen Quraysh. Macnaa Moxamed ibnu Isaaq wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba la dhihi jirayba Moxamed alamiin. Arrinkaani waxay uu dhihi jireen buu yidhi waxaa Ilaahay uu jamciyeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa ilaah uu ku jamciyeyo akhlaaq suusuuban ah. Ilaahay wuxuu yidhi mudaacin sama amiin, waa mid la adeecay nabiga xaggaas oo samadana haddana mid lagu aaminay waayo yidhi, oo malaa'igta agtooda haddana ayuu aamin ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mufasiriinta intooda badan macnahan oo aayaddan uu sheegayo inuu nabiga uu yahay ayaa intooda badan ay qabaan. Kuwo ka mid ah ayagani waxay qabaan inuu Jibriil uu yahay mudaacin tama amiin ninka loola jeedo. Ayib, Qurayshi markay ismaan dhaafeen Kacbada dhismaheeda agtiisa, markay ismaan dhaafeen Quraysh oo weliba ay isbahaysteenoo qabiil qabiil ay u baxeen, oo Kacbadii markii la dhisay taariikhda hijriga 35-ta markuu ahaa, inta nabigaan la soo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam, Xajaral Aswadka ay isku maandhaafeen ninka booskiisa dejin lahaa. Ilan Xajarul Aswadka waa dhagax aad u qiimo badan oo asalkiisa Ilaahay uu jannada ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa dunuubtooda Ilaahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Berigiisa hore aad buu u caddaan badnaa, istaambada barafka waa ka caddaa xajarkaas aswadka ugu magacaabo. Wuxuu la madoowaday mushrikiinta gacmahooda markay taabteen iyo dadka dunuubtooda ayuu markaas la madoowaday xajarka asaga, aad buu u caddaan badnaa. Waa la qadraa, cabir buu leeyahay xagga dhirirka iyo xagga cardiga iyo xagga markaasi kutubta qaar way ka hadlaan, isaga cilmigiisa gaar ahaan baa looga hadlaa xajarkiisa aswadka lagu magacaabo ah, dhirir ahaan intuu lan yahay, mitir ahaan, balac ahaan inuu ka kooban yahay, culeyskiisa, wahaakada kutub way ka hadlaan. Marka isku dejiyo marka dhagaxaas booskiisa waxay isku maandhaafeen dhagaxaasoo booskiisa la dejiyo, cidda dejisa inay qiimo ku yeelanaysa, oo qolo walba marka waxay doorbidaysaa aday iyada dhagaxaasi booska looga talagalay inay iyada dejiso. Anagaa qaadayna iyo ma qaadaysan, anagaa qaadayna, suuragal ma aha, anagaa qaadayna, macnaha booskiisa dejin intaa la isku maandhaafay, wir wir ah ka dhacday, macnaha waa ismaandhaafeen ilaa ay sigteenba inayba ku dagaalamaan arrinka asaga ah. Ilaa iyo 5 habeen oo kale ay arrinkaas ku haysteenba odayaasha Quraysheed inaa ciddii dejis qiimay ku yeelanaysa, oo waxay dhahayaan dhagahii qiimaha badna oo Xajar Aswadka ahaa anagaa dejinay, fadiiladaasoo idin dheernahay, Haa, ammaantaasay yeelanayaan. Taas ba marka nin walba uu doonayaa. Waa ugu dambeyntii marka waxay ka xaakim yeesheen albaabka Baabu Shayba la yidhaahdo, Bani Shayba, qofkii ka soo gala, qofka ugu horeeyo inuu arrinkaasi uu xukmin doono, macnaa xukunkiisana kuwada ay noqon doonaan, ay isku raaceen. Marka Ilaahay cilmigiisa, bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi, daaqeed wuxuuba noqdayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaga nabigu way garanayeen qiimihiisa iyo xukunkiisa inuu dhexdhexaad uu yahay, inuusan cid weexanaynin. Way ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh. Markaasaa nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, go-i keena buu yidhi. Macnaa garbasaarkiisii kor u saarnaa ayuu dhulka dhigay, dhagaxii buu markaasina saaray. Qolo walba marka oo ogaasyada ka mid ah ama suldaanada ka mid ah hal dhar ha qabato. Idan Quraysh oo dhan markii la fiiriyo waa 12 qabiil. Waa 12-kaas qabiil. Marka qabiil walba guddoomiyaheeda ama ogaaskeeda saa tiraadeenba ama suldaankeedi ayaa qabanayo. Ogaaska marka wuxuu bedel ka yahay qabiilada oo dhan buu bedel ka yahay. Meel asaga uu taagan yahay qofka gaadhaysa macnaa ma jirto. Waa odaygoodii, waa oday mar hadduu u qabo waxay la too tahay qolada ka dambaysa reer tolkiisa inay xambaaraan ay la too tahay. Waa caadada Soomaalida way taqaanaa, mugta caadada Soomaalida way taqaanaa. Wixii adiga noo qaadaba aniga noo qaataan bay dhahaan. Marka 12-kii oday ayaa marka nin walba gees bay qabatay. Marka way daadihiyeen Kacbada. Markii la geeyey bartii Ilaahay ugu talagalay in la dhigay, markii la gaaray, nabigaa qaaday, nabigaa dhigay calayhi salaatu wasalaam. Way yaabay marka Quraysh arrinkaas, waxay la yaabaan bay ku noqotay. Macnaha sida jawdatu ra'yiga oo nabigu ugu xukmiyey calayhi salaatu wasalaam ay la yaabeen dhammaantood, way la yaabeen Quraysh. Say camal ma yidhaha ninkan xaalkiisa waa sidee? Xilligaa nabiga cumri ahaan 35 jir buu ahaa, 35 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshaan dhihina taariikhda hijri maruu 35 ah. Taariikhda kama damacsanin, waxaan ka waday nabiga xilliguu 35 jir ah ayaan ka waday. Ee taarikh hijri markaas mama jirinba, ha mama jirinba, sidaas weya. Ha, taariikhda hijri markuu 35 uu ahaa inaan dhahayan jecla. Marka saas ma ahe, nabiga cumrigiisa markuu 35 ahaa wa ya saasaan ka damacsana ayaa Kacbada la dhisay xilliga baa. Marka arrinka saa uu xukminaya nabiga wuxuu ahaa marka barnaamijkan uu kala xalinayo intanba la soo saarinba nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabaanba laga dhiginba. Si u xukmiyey markay arkeen iyo albaabka markuu kasoo galay yidhaahdeen, kani waa Muxamed, kan waa amiinkii, raadiyaana ku nahay amaanadiisi bay yidhaahdeen. Raadiyaan ku nahay amaanadiisa, raadi baana ku nahay. Waa dadka gobol ka mid ah, waxaa ka mid dad markaasna qaymi iyo sharaf iyo qaayo lagu yaqaano oo meel ninkan haddii marba uu joogaba haa biso aniga kama hadhini la dhahayo. Dad noocaasa ka mid ah waay oo qaymogal ah oo cinda Allahi wa cinda almalaa'ikati wa cinda annaas ajmaciina qaymo ku leh oo bulshada ay ixtiraamaan. Dadka dad noocaasi ayaa ka mid ah. Waa war ninkii asaga maa lasoo dhahay bahaa, waan iskala haray aniga, saas waan iskala haray buy. Waa la ixtiraamaya. Waa can Rabiici waxaa dee laga wariyay xadiiska. Markaan dib u nacno, yacni waxaa wariyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa xadiiska kan wariyey oo hadda noogu soo dambeeyey, radayna bihi, waana saxiix yeelay. Waxaa saxiix yeelay xadiiska Xaakim saaxib almustadrak ayaa saxiix yeelay. Alimaam Dahabina waa uu ku waafaqay. Marka xadiiska haddii marba Xaakim u saxiix yeelo, Dahabina marka uu ku waafaqo, waad garanaysaan awood buu ku yeelanaya, awood buu ku yeelanaya. Dabaraani asigana fil Awsat ayuu xadiiska ku wariyey, uu ku wariyey. Wa can Irabiici waxaa laga wariyey, Rabiico ibni Qusaymin, ina Quseym ahaa, wuxuu yihi: kaana shaniga wuxuu ahaa yutaxakamu, Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam in loo xugun doonto filjaahiliyati, islaamnimo la-aanta dhexdeeda, qabla alislaami, islaamka ka horti. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, innii aniga la amiinun ayaan ahay," buu yidhi, mid la aaminay, fi samaa'i, samada lagu aaminay. Amiinun ayaan ahay haddana mid la aaminayo, fil ardi, ardada lagu aaminayaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdaatan fir Rabiic ibnu Qutheym wuxuu yidhi, macnaha shaniga wuxuuba iska ahaa islaamnimo la-aanta ka hor, islaam la-aanta ka hor rasuulkaaba la xugun doonan jirayba calayhi salaatu wasalaam. Labadii qof oo isqabato, nabadka Muxamedul Amiinan u tegaynaaye, saasaa la dhihi jiray. Macnaha saasaa la dhihi jiray, la xugun doonan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fi ljaahiliyati qabla alislaam buu yidhi. Qabla islaamtu marka jaahiliyada ayba fisir u tahay, ay fisir u tahay, way sii fisiraysaa. Doctorku markaas hadee wuxuu yidhi, yani xadiiska marka waxaa soo saaray Ibnu Sacdi, Muxamed Ibnu Sacd ayaa dabaqaadkiisa ku soo saaray fi ljaahiliyati qabla alislaam. Rasuul markaasa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga mid la aaminiyaan ahay oo samada lagu aaminay, haddana mid la aaminiyaan ahayoo ardada iyo dhulka mid lagu aaminayaan ahay," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan dambe asigane waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray kitaab oo musanaf asaga uu leeyahay, kitaab musanaf la yidhaahdo ayuuna ku soo saaray. Waa Haysami atane Majmacu Zawaa'idkuuna ku soo saaray asigana xadiiskan safxada 6619. Dabaraani asagana filkabiir ayuu xadiidka ku soo saaray. Bazaar asagana xadiisku waa soo saaray. Marka waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Muusa ibnu Cubayd oo ay daciifiyaan ayaa xadiiska ku sugan, ayaa ku sugan. Laakiin duruq kaleeto marka ka ansaxaya. Macnaa xadiis mar haddaad adiga aragto oo meel daciif lagu sheego, macnaha meesha daciifka looga sheegay keliga ixtimaaliisu mamugta, waxaa laga yaabaa inay jiraan duruq kale oo xadiiska markaas saxiix ka dhigaysa inay jirtaa laga yaabo, dhankaas laga fiirinaya. Qaala almualifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey anagu, Abu Caliyin, Abu Cali ayaa noo sheekeeyey, Abu Caligaasoo Asadafiyu, Abu Caligaasoo alxaafidu, xaafid ka ah, biqiraa'atihi, aniga aqrintiida, calayhi, musanifka dushiisa aan ku dul aqriyey. Xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulfadli ayaa noo sheekeeyey, Abulfadli oo Ibnu Khayrwaan, Khayrun, Ibnu Khayrun baa noo sheekeeyey. Xadatanaa Abu Caliy, Abu Cali ayaa noo sheekeeyey, Abu Yaclami, Abu Yaclaa noo sheekeeyey, Abu Yaclahaasoo Ibnu Zawji lxurati ah. Xadasanaa Abu Caliyin ayaa noo sheekeeyey, Abu Caligaasoo Asindiy. Xadatanaa Muxamadu aa noo sheekeeye, Muxamedko Ibnu Maxbuub, Muxamedkaasoo Almarwaziyu loo nisbeeyey. Xadasanaa Abu Ciisa ayaa noo sheekeeyey, Abu Ciisahaasoo alxaafidu, xaafid ka ahaa. Xadasanaa Abu Kuraybin, Abu Kurayb ayaa noo sheekeeyey. Xadasanaa Mucaawiyatu ayaa noo sheekeeyey, Mucaawiye oo Ibnu Hishaam. Can Sufyaan ayuu noogu sheekeeyey, Sufyaan. Can Abi Isxaaq uu noogu sheekeeyey, Abi Isxaaq. Can Naajiyata bni Kacbin uu noogu sheekeeyey, Naajiyo. Can Caliy bni Abi Aalibin uu noogu sheekeeyey, radia allahu canhu waardaa, ana Abaa Jahlin, Abu Jahl, qaala, Abu Jahl wuxuu yidhi lilnabiyi, nebigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaa annaga haddaano Quraysh aanu nahay, laa nukadibuka, annaga adiga kuma beeninayno Muxamadow, walaakin hase ahaatee nukadibu annaga bimaa ayiladii ladigiyan beeninayna ji'ta adiga bihi maaga aan la imaan. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajhaduun. Ilaahay soo subxaanahu wa tacaala. Fa innahum gaalada laa yukadibuunaka adiga kuma beeninayaan, walaakin hase ahaatee aldaalimiina daalimiintu yajhaduuna way diidayaan biaayaatillaahi ilaa aayaadkiisii yay diidayaan subxaanahu wa tacaala. Macnaha mualifku wuxuu yidhi Abu Caliya aniga noo sheekeeyey Asadafi Alxaafid, aqrinta aniga mualifka ama imaamka dushiisa ana ku dul aqriyey buu yidhi. Abu Caliyin Alsadafi wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey anaga Abulfadl Ibnu Khayruun ayaa anaga noo sheekeeyey, waa muxadis weyn. Ibnu Khayruun wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Yaclaa Ibnu Zawji Alxurati ahaa anaga noo sheekeeyey. Ibnu Zawji Alxura wuxuu yidhi Abu Cali Asinji anaga noo sheekeeyey, waa nisbo waa Sinji. Wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Muxamed ibnu Maxbuub Almarwazi ayaa anaga noo sheekeeyey. Marka Marwasigan waa Tirmidiga jaamiciisa ninka warinaya oo Tirmidi xaggiisa ka warinaya, waa warinaya. Marwasi wuxuu yidhi Abu Ciisa Alxaafida noo sheekay waa ayuu yidhi, waaba Tirmidiga naftirkiisa wa Abu Ciise xaafid ka ah oo saaxiibu sunan ka ah aba aniga noo sheekeeyo. Asigana wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Kurayb ayaa noo sheekeeyey. Kurayb wuxuu yidhi Mucaawiya Ibnu Hishaam baa noo sheekeeyey. Mucaawiya Sufyaan buu asagana ka sheekeeyey. Sufyaan Abi Isxaaq buu ka sheekeeyey. Abi Isxaaq Naajiya Ibnu Kacab ninka la yidhahdo ka sheekeeyey. Naajiya asigana Cali ibnu Abi Taalib. Duruqdaasuu aadaya xadiiska waa. Macnaha xadiiska micnihiisa waa noo soo hormaray, adbar waan soo qaadanay, marka waa soo celinaya munaasaba awgii ugu soo celinayaa sheekh. Abu Jahal ayaa maalin naga wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: war Muxamedow, annaga adiga kuma beeninayno ee waan ku naqaanaa inaad adigu runlow aad tahay, nin dhoorsan inaad tahay waan ku naqaanaa. Annaga adiga kuma beeninayno shaksi ahaantaada, annaga kuma beeninayno nin aamina, saadiqa, cafiifa, ya caadila inaad tahay waan ku ognahay anaga. Bal anaga waxaan beeninaynaa waxa adiga aad la imaatay oo Qur-aanka ah ayaan beeninaynaa anaga. Naarad gelaysiin haddaad toosnaan weysin iyo waa ladan jodbaynayaa haddaad toosnaan weysin iyo ya haa adduunyada aakhira ka dambaysaa iyo markii la dhinta kadib aa lisoo saarayaa iyo haa kadib naara laydinku aruurinayo. Waa waxaasa aniga diidannahay mooyaano, annaga adaga kuma diidani, adaga been kugu tuhmi mayna, annaga kumana beeninayna adiga ee waxaad la timid oo mabda'a ah oo risaalada oo nawnimada oo Qur-aanka ah waxaan diidana taas waa anaga taas Abujahl ya waa acdaada Ilaahay adigu ugu weerashada badan waa Abujahl markii la firfircoona hadi ummati waa saasuu nabigu qira calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna Qur-aan buu arrinkaa kasoo dejiye, wuxuu yidhi: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajhaduun. Rasuulkaygiiyow, gaalada kuma beeninayaan ee ayaga waxay beeninayaanay diidayaan Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala mooye. Ya ee adiga shaksi ahaantaada way ku jecel yihiin, kuma diidayaan, laakiin mabda'anay kugu khilaafsan yihiin. Ilahay cadowtinimada goormay bilaabatay? Markii nabi risaalada ku bilaabatay. Wixii ka horreeyey Maxamed Amiin bay dhiwa jeclaayeen, way xukun doonan jireen wixii ka horreeyey. Laakiin aniga rasuul ilaaheeyaana, nabi Ilaahay soo diryaanahay, xaaladan ka baxa, xaaladaas wax fiican maha markuu yidhi ay la colaytabeen moog. Jecel wuxuu isku bedelay, nacab buu isku bedelay. Soo dhaweynta waxay isku bedeshay inay nabiga fogeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Runtiis waxay isku bedeshay Beenlow inuu yahay, saaxir inuu yahay, wahaakada. Markii risaalada kula dirirayaan, kula dira Suurat Alacraaf aayada 33aad waa. Warawaa gayruhu Tirmidi geyrkii wuxuu wariyey: laa nukadibuka, anaga kuma beeninayo Muxamadow, walaa anta adiga ma tihid bimukadibin, mid been sheegaayna ma tihid, fiina aniga dhexdeena kuma tihid. Ya fiina xal aad ahaatay waa ya Muxamadow, anaga kuma beeninayni, beenna kuguma tuhmayno, mana tihid anaga dhexdeena kuwa been ku sheegayn adiga aa mid been sheegaayo koo loo nisbeeyey ma tihid waa. Laa nukadibuka, anaga kuma beeninayno, ahaa, walaa anta adigana ma tihid fiinaa anaga dhexdeena bimukadibin, been mid loo nisbeeyin adiga ma tihid buu. Tirmidi geerkiisaana warinaya arrinta iyada. Waqiila waxaa layidhi ina Akhnasa, Akhnas ninka la yidhaah oo stupid ka ah, Akhnasko ibna Shariiqin, ina Shariiq ahaa, laqiya Aqnas Abaajahlin ayuu yowma Badrin la kulmay. Faqaala Aqnas lahu, Abijahl wuxuu u yidhi: yaa Abalxakam, Xakam aabbihiisaw, Xikam, Xakam waa la yidhaahdaa, laysa hunaa halkaan hayrii aniga geerkeeya iyo wagayruka ma ahaanin geerkaasoo yasmacu maqlaaya geerka kalaamana hadalka naga maqlaayo ma ahaan. Wa tukhbiranii, wad ii sheegaysaa Abulxakamow, can Muxammadin, Muxamed xaggiisa aad wax iiga sheegaysaa. Waxaan ku weydiinayaa Abulxakamow, asaadiqun huwa Muxamed runlow miya am kaadibun waa cindaka, sidee bay kula tahay macnaha? Faqaala Abu Jahlin wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, ina Muxammadan la saadiqun, runlow weeyaan. Wamaa kadaba Muxammadun, Muxammadna been ma sheegi. Macnaha waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Akhnas bnu Shureeq, bidami shim waa loo labdhiyaa, Shariiq ayn waa loo labdhiyaa. Wuxuu la kulmay ninka kan oo Aqnas la yidhaahdo maalinkii Beder, taariikhda hijri markuu laba marayo weeyaane, sanadkiisi laba. Wuxuu la kulmay Abujahl buu la kulmay. Abujahl oo meel keligiisa joogo ayuu ahaa. Nin xoogan waa mogta Abujahl, nin cajiloon buu ahaa oo xoog, laakiin wejigiisa aad buu u xumaa, shar baa wejigiisa ka muuqda markii la fiiriy. Nin fiican ma fiicna. Aqras markaasaa wuxuu yidhi: Abulxakamo, macnaa Abujahl jaahiligii ay uga naaneysi jireen, laakiin nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Abulxakam in la yidhaahdo waa diiday, Qur-aankana waa diiday. Abujahl buu ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jahliga aabihiisa lagu magacaabay ee xikamta aabbaheeda ma aha, xikamta aabbaheeda ma aha. Saas wuxuu yidhi: Abulxakamow, halkan hadda annaga aan ku sugannahay oo Beder ah, gaar ahaan jihada aan taagana hadda la-aan uu ka wada, macna aniga iyo adiga qof aan ahayn halkan ma joogo, waa min cidla ah oo annaga hadalka naga maqlaayo ma jiro. Waxaad ii sheegaysaa Muxamed xaggiisa de wax iiga sheegaysaa. Warka markaan hoos ugu dhigno oo khayrada iyo doodii iyo magacadeega aan ka tagno si aayar maarag, waxaad ii sheegtaa oona ii run sheegaysid, Muxamed runlow miya mise beenlow waa cindaka? Macnaha waxaa loo jeedaa ha adiga ra'yigaaga ee say kula tahay, macnaha adiga say qabtaa, macnaha cindag markaad qof ma dhiyo waxaa waa adiga siday kula tahay baa loola jeeda. Beenlow miya mise runlow waa say kula tahay cindak? Abujahl markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahaan ku dhaartay ee Muxamed runlow waayuu yiri. Ya runlow waayuu yiri, balaagaa ku sugan. Muxamedne been ma sheegin, weligiisa been ma sheegin.
Cadowgiisii ugu weynaya u qiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ayada. Wa sa'ala Hiraqlu, Hiraqlu wuu su'aalay canhu nabiga xaggi, Abaa Sufyaan ayuu ka su'aalay. Faqaala Hiraqlu wuxuu yidhi: hal kuntum idinka ma tihiin tatahimuunahu Muxamed bilkadibi, been kuwa ku tuhmaysanaya idinka ma tihiin, qabla an yaquula Muxamed maa qaala, waxa uu yidhi inta uusan dhihin ka hor? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, maya. Xadiiskii hore, wallahi ina Muxamadan la sadiqu maa kadaba Muxamadun qad, Ibnu Isxaaq ayaa xadiiskaasi wariyey, Bayhaqina xadiiska uu wariyey. Labadooda waxay ka warinayaan Zuhri xaggiisa ka warinayaan. Ibnu Jariir Adabari asagana xadiiska uu wariyey, Dabaraani fil Awsat ee asagana xadiiskaasi ku wariyey. Waa xadiiskii hore soo qaadanay. Saas wey macnaha wasa'ala Hiraqlu. Marka ninkan dhowr magac baa lagu sheegaalaya. Wasa'ala Hiraqlu in la yidhahdo, hada hoos laga maro, racda la kordhiyo, macnaha bikasri lhaa wa fatxi raa wa sukuuni lqaaf wa lami lam, Hiraqlu la yidhahdo. Mar waxa waay wasa'ala Huraqlu in la yidhahdo, Huraqlu in la yidhahdo. Marna waxa waay wasa'ala Hirqal in la yidhaahdo. Macna magacyo badan baa loo sheegay. Ayaa nabiga xaggiisa wuxuu ka su'aalay, Abu Sufyaan buuna ka su'aalay. Markaasaa wuxuu yidhi Hiraqlo: idinka ma ahaateen buu yidhi, haddaad Quraysh aad tihiin ama haddaad Carab tihiinba ama haddaad reer Turkiisa aad tihiin, Muxamed kuwa been ku tuhmaayo idinka ma tihin waxa uu yidhi intuusana dhihin ka hor? Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan: mayuu yidhi, been kuma tuhmin buu yidhi, been kuma tuhmin anaga. Xadiiskaasna marka waxaa warinayo Bukhaari ayaa warinayo, Muslimkana waa uu warinaya. Waa wa qaala Nadru, Nadar wuxuu yidhi, Nadarka oo Ibnulxaarisa, Xaaris inankiisa ah, liqurayshin, Quraysh wuxuu u yidhi: qad kaana Muxammadun, Muxamed wuu ahaa, fiikum dhexdiina wuxuu ku ahaa ghulaaman, wiil ayuu ku ahaa, ghulaamkoo xadathan oo da'yar. Wa ardaakum ayuu ahaa kiina la raalinimo badan yahay, fiikum dhexdiina ayuuna sidaa ku ahaa. Wa asdaqakum ayuu ahaa kiina idinku runsheegido badan xadiisan xagga warka. Wa acdamakum ayuu ahaa kiina idinku weynaashaha badan amaanatan xagga amaanada ayuu ahaa. Idaa ra'aytum markaad aragtaan fii sudaqayhi Muxamed labadiisa maasho dhihii ashayba cira markaad ka aragteen, wa jaa Muxamed kum idinka bimaa iladii ladii uu idinla yimid, jaa Muxamed kum idinka bihimaaga uu idinla yimid, qultum waxaad dhahdeen: saaxirun, inahu Muxamed saaxirun, saaxir waa. Laa wallah, ilaahan ku dhaartay, wamaa huwa Muxamed bisaaxirin, saaxir ma aha buu ya howsha wala caadi ma. Macnaha Nadar ibnu Xaaris wuxuu ka mid ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam acdaadiisa kuwa ugu dardaran buu ka mid ahaa oo nabiga ku taagnaan jireen calayhi salaatu wasalaam ayuu ah. Wuxuuna ka mid ahaa xilligii Beder dadkii lasoo qabqaabayna ka mid ah oo gacanta lagu soo dhigay. Ugu dambeyntii marka Cali ibn Abi Taalib ayaa qoorta ka jarayo, asiga dilmay sarifa aheedee lagu dilay. Waa Nadarkan ibnu Xaaris istaasiyiintii waaweynad buuna ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Nadar ibnu Xaaris: Muxamed idinka dhihiinuu ahaa buu yidhi, wuxuuna ku ahaa wiil daayar, macnaha asigoo yar laga soo bilaabo ilaa intuu kasoo gaaro aad taqaanin uu ka wadiya. Macnaha kiina looga raalinimo badan yahay ayuu waa dhexdiin, kiina ugu run sheegida badan markii uu sheekeynayo hadalka, kiina ugu weynaanshado badan ayuu ahaa. Waxa weeyaan markii asaga uu xagga ammaan markii loo fiiriyo, markaad idinka aragteen Moxamed labadiisa maashood ciro markaad ka aragteen oo waxa uu idinla yimidna uu idinla yimid, ma waxaad dhehaysin saaxir waa? Ilaahan ku dhaartay, saaxir ma aha buuri Moxamed, saaxir ma aha. Saaxiriintu waa la yaqaanaayo, Moxamed saaxir ma ahan buuri.
Nadar ibnu Alxaaris ahaa. Marka waa walfadlu maa shahida bihi alacdaau weeyaana, kaasaa fadli la yidhaahdaa. Waa in adiga cadowgaaga inuu fadli kuu qiro, kaasaa fadli iyo qaymo la yidhaahdaa. Waa xadiidkaasna marka Ibnu Isxaaq ayaa warinaayo, Bayhaqina uu warinaya, labadood Ibnu Cabaas bayna ka warinayaan, ay ka warinayaan. Waa ayib. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, maa lamasat yadduhu, nabiga gacantiisa yada mra'atin, haweeney gacanteeda ma taaban qadooraan, imra'adaasoo laa yamliku nabiga riqaha, imra'ada nikaaxeeda uusan milkinaynin. Macnaa xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ma taawanin haweeney ajnabi ka ah, weligiis maysan taawanin waayo, oo nabiga uusan milkinaynin, nikaaxeeda uusanna milkinaynin. Riqiya xaddi nikaaxa baa loola jeedaa. Xadiisa macnaha wuxuu tilmaamayay haweeneyda nikaaxa wuxuu ka yeelaa macnaha addoon oo kale uu ka yeelayaa. Macnaha ilaa qofta markay nin nikaaxsato, ninkaasi taxtadiisay ku jirtaa sooma, marka way xabisan tahay, way xabisan tahay. Marka iska fiirisu bir nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha ninkay guursanaysaa iska fiirisa buu yiri. Maxaa dhacay? Ilan mar haddii la nikaaxo waxay noqonaysaa sida addoon oo kale noqonaysaa, ya nikaax saasuu ka dhigaya. Ila ninkan taxtiisa ku jirta meel aadimida mar la-aantiisa waxna ma samaynayso, isagba markaasan ka dambeynaysa. Marka saasoo kale marka ka dhigayaa waa iska fiiriso macnaha ciday guursanayso. Marka haddii guursado nin iska qarmuun oo iska dhib badan oo reertolkiisaba aan fiicneen, qac iyo qababaxna lagu taagan yahay, mushkilay leedahay mu sida hablaha qaarkood maanta ay iskaga sugan yihiin oo kale. Marka taasaa la diiday, meel looga baxsanaan ma jirto. Haddii naagta ninku mar ku xumaado way ku gacan gelaysaa mug. Ninka dambe nin qarmuun aho stupid aho naxariis laa uu ku noqdo, ya mushkiladeeday leedahay, gabadhay ku dhibaatoonaysa, maca daalika meelay ka aadan male, xergeedii u haya. Marka addoonnimada dhankaasaa loola jeedaa, waa loola jeedaa, waa marka khatartada leedahay. Marka iska fiiriso qofba ciday guursanaysa beriga koowaad ha iska fiiriso macna saas wey. Wa fi xadiisi Caliyin waxaaba ku sugnaa. Marka xadiiskaas isagana waxaa warinayo Caaisho ayaa warinayso, yani Bukhaari iyo Muslim baa warinayaano Caaisha xaggeedii ka warinaya, macsaasaan dhihi rabaa, aan dhihi rabaa. Wa fi xadiisi Caliyin, albaabkan maa la garaawaya insaana umale. Waxaaba ku sugnaa xadiiskaasoo fii sifatihi, fii wasfihi dheh, nabiga tilmaantiisa dhexdii ahaaday sala allahu calayhi wasalam, asdaqa annaasi kaana, nabigu wuxuu ahaa asdaqa annaasi, dadka kan ugu run sheegido badan ayuu ahaa, lahjatan, xagga hadalka. Kaana markaan soo qadarno asdaqa qaafta waa kordhigaynaa. Asdaqa annaasi lahjatan ayuu, ama huwa haddii la yidhaahdane asdaqu qaafta waa la godaya. Huwa rasuulka asdaqu nnaasi waaye lahjatan, xagga hadalka, marna saas waa yani kala duwan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi fi xadiisin, xadiis dhexdiisa wuxuu ku yidhi, xadiiska oo saxiixa oo saxiixa: wayxaka, adiga hooggaagiye, faman ayhe yacdilu cadaala falaayo in lam acdila, haddii anigaan cadaalo falin? Qaybta adiga hoogtay wa khasirta, khasaartay, in lam acdil, haddaanaan cadaalo falin, buri nabiga calayhi salaam. Xadiiskan waa noo soo hormaray, munaasabo buu usoo celinayaa sheekh. Ya waa ninkii khawaarijiga ahaa oo xilligii Xuneen waan soo ogaanay. Waa tii dad 100 la siinayo, dad 200, dad 300, dad waadi xoolo la iska siinayo xilligii Xuneen, waan soo tilmaanay xadiiskaas, waan soo tilmaanay. Marka midkan khawaarijigii ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi wax bixintan la bixinayo wax Ilaahay dartiisa looga doono maahan uu yidhi mug. Waan soo ogaana xadiiskaas. Markaas wuxuu yidhi War adiga hogtaye, yaa cadaalo falaya haddii anigoo rasuulkii Allah ah aan cadaalo falin? Haddaan cadaalo falin, khibtu, aniga waan hoogay, wa khasirtu, waana khasaaray. Ya haddii la gudo, haddii la kordhiyana, qibta, adiga waad hoogtay haddii aniga waan cadaalo falin. Inaad saasa sheegaysaahe beenay kugu tahay mugtay, waad hala, waad khasaartay, waad hoogtay. Wa khasirta, waana khasaartay in lama cadil. Waa xadiiska marka Bukhaariga warinayo, Jaabir bnu Cabdillaahi buuna ka warinaya Fatxulbaariga, Muslimkana xadiiska uu warinaya. Qaalad Caaishatu waxay tiri: maa quyira Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii amrayni, laba amar looma doorgelin, ilaa haddii loo doorgeliyaba ikhtaara, nabigu wuxuu dooranayay aysarahumaa, aysar alamrayni buu dooranayay nabiga calayhi salaam, maa lam yakun aysarka isman, dembi haddii uusan ahayn. Wain kaana aysarka isman, dembi hadduu ahaada, kaana nabigu wuxuu ahaanay abcadannaasi, dadka kan ugu fogaashaha badan buu ahaanaya, canhu, can alismi, dembiga xaggiisa laga fogaado. Waa Ummuna Caaisha, Ilaaha ka raali noqda, waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam lama khiyaar gelinin bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba amar bay, laba amar dixdii nabiga looma khiyaar gelinin. Haddii loo khiyaargeliyo wuxuu dooranayay nabiga calayhi salaam labadooda midka ugu sahlan oo ugu fudud ayuu dooranayay. Midkaasi sahlan oo fudud haddii dembi uusan ahayn. Hadduu dembi ahaadane, rasuulku wuxuu ahaa dembigii midkii ka fogaasho badan buu ahaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga fogaanaya. Xadiiska asigan Tirmidiya warinayo, Tirmidi yarkiina xadiiska uu warinaya. Wa qaala Abulcabaasi, wuxuu yidhi Abulcabaasko Almubaridu, mubarid ka ahaa, qasama Kisraa, Kisra uu qeybiyey, ayaamahu, Kisra maalmihiisii ayuu qeybiyey. Faqaala Kisra wuxuu yidhi: yasluxu yowmu riixi, dabeesha maalinkeeda, linowmi, hurdo ayuu u suubanaanayaa. Wa yowmul kaymi, daruurta maalinkeedane, lisaydi, ugaar ayayna u suubataa. Wa yowmulmadari, madarka maalinkiisane, lishurbi, cabid iyo walahwi, ciyaar ayuu u suubanaanayaa. Wa yowmu shamsi, qoraxda maalinkeedana, lilxawaaiji u suubanaanayaa buu yidhi ninka Kisra la yidhaahdo. Saan wax u qaqaybiyey, waa nin gaal subid ah. Waa Abulcabaas Almubarid, Almubariduwa bikasri raa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Almubaradu oo raada la kordhigo, waana tashdiida la akrina. Markaas waa nin imaama oo naxwi ah oo lugawi ah, imaamun naxwiyun lugawiyun. Waa cilmiga naxwa iyo cilmigan luqadu aad uga fiicnaa shiiqan. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Baqdaad ayuu ku geeriyooday. Magaalada Kuufa albaabkeeda ayaana lagu duugay shiiqan isaga. Wuxuu yidhi ninkii Kisra ahaa maalmihiisa waa qaybiyey buu yidhi Kisra. Markaasa wuxuu yidhi maalinka dabeesha daranay dhawanayso wuxuu u soo banaanayaa maalinkaasi in laiska jiifto, ee dabeel baa jirtaahe lama kici kare, saasuu yidhi. Wa yowmul qaymi, cadarka ama daruurka sidii loo yaqaano af Soomaaliya waa iska ballaaran yahay, wuxuu u soo banaanaya isagana in la ugaarsado, ilaan qabow waayo oo macnaha ma jirto orax, ma jirto kulaalna ma jiro, uu qofka dareemayo oo markaasna wax ugaarsanayo. Aad bay ugu qorxantahay buu yidhi markaasoo kalena wax ugaarsado. Maalinka roobka uu da'ayo wuxuu u soo banaanayaa buu yidhi in liska cabo oo liska baashaalo maalinka roobka uu da'o. Markaas la cabo oo liska qamre cabo ula jeeda macnaha ee nin gaal leh waa ismu waa iska qamre cabaayo, waa iska baashaala inaan roobaa dooya, saasuu ka wadiya. Maalinka oo oraxda ah wuxuu u soo banaanaa asagana Xawaa'ijta waa la danaysanaya, inba dantiisii uu aadaya, waa la xaja gudanaya, waa la shaqaysanaya. Saasuu u qaybiyey. Waa nabigiisu u qaybin, waa arki doonaa. Wa qaala Ibnu Khaalaweyhi, Ibnu Khaalaweyhi wuxuu yidhi, Khaalowiyahna waa loo labdiyaa marna, taas waa la yidhaahdaa. Maakaan Kisra ma ahayn buu yidhi, acrafahum bisiyaasati dunyaahum feere oo maada laga yeelo tacajubiya laga yeelo, kaanadana zayd laga yeelo. Fiir, marka waxaa la leeyahay maa shay-un cadiimun ayaab leh ani waa yaawaye, saas waa. Acrafahum gaalada kuwa ogaal badan ka ehaysiiyey maaga bisiyaasati dunyaahum gaalada adduunyadooda hogaankeeda iyo maamulkeeda. Ya maa shay-un cadiimun ayaab leh kaana maaga acrafahum gaalada kuwa ogaal ahaa, kuwa yaqaanaan oo kuwa ogaal badan ka dhigay waa bisiyaasati dunyaahum adduunyadooda siyaasadooda kuwa ogaal badan ka dhigay waa. Aayad buu soo daliishay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun buu u daliishaday Ibnu Qaaloon. Yaclamuuna gaaladu waxay garanayaan daahiran ayay garanayaan muuqaal daahirkood min alxayaati ka ahaaday xayaatadoo addunyaa ee dhawaasho badan. Wahum gaalada can ilaakhirati aakhirada xaggii hum gaalada gaafiluuna weeyaan kuwa qaafilka ah. Adduunyadii bay kala maamulayaan, aakhiradoodna ma yaqaaniin. Ya walaakin hase ahaatee nabiyuna sala allahu calayhi wasalam jazaa nabiga waa qaybiyey nahaarahu fii nahaari maalinkiisa dhexdii halaathata ayaamin ayuuna u qaybiyey, halaathata ajzaa'inan dhihro ayuu u qaybiyey, saddex gobol. Juz-an lilaahi yuu u yeelay, juz-an juz jacala nabigahu juzka lilaahi yuu u jacala muqadar waa. Wa juz-an juzna jacala nabigahu juzka liahlihi ahlkiisa u yeelay. Wa juz-an juzna jacala nabigahu juzka linafsihi yuu u yeelay. Uma jazaa nabiga juz-ahu nabiga juskiisana waa kala qaybiya haddana baynahu nabiga beenkigii wa bayna annaasi u kala qaybiyey. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yastaciinu nabiga bilqaasati culammada calal caamati caamada korkooda midkii u kaalmaysanaya ayuu ahaa. Wayaquulu nabigu wuxuu dhahaya: abliguu xaajata man, abliguu gaarsiiye oo aniga isoo gaarsiiyo weeye, xaajata man man xaajadiisa isoo gaarsiiya manko laa yastadiicu manka aanan awoodaynin iblaagii aniga inuu xaajadiisa isoo gaarsiiyo. Fa innahu sha'niya man qofkii ablaga manka xaajata man man xaajadiisa aniga isoo gaarsiiya mankoo laa yastadiicu manka iblaaqahaa xaajada gaarsiinteeda aanan awoodi karayno anigu isoo gaarsiiyo, aamanahu mankaas Allaahu ilaahi aa aamin yeelaayo yowma alfazaci fii yowmi lfazac gagax maalinkiisa dhexdu alla aamin yeelaaya, fazacaasoo alakbari oo weynaasho badan waa. Macnaha Ibnu Qalabehi wuxuu yidhi waxa gaalada maa adduunyadooda maamulkeeda kuwa yaqaaniin oo ogaal badan ka dhigay aayaab leh buu yidhi. Way yaqaaniin adduun sida loo kala shaandheeyo oo loo kala maareeyo gaalada. Ya wuxuu leeyihi Ibnu Qaalabey. Marka Ibnu Qaalabey asaga nin cajiib waa imaamun lugawiyun naxwiyun, waa kitaab adab lugawiy wuu leeyahay Ibnu Qaalabey. Dayib, waa imaam weyn waa. Markaasa aayad Qur-aan buu u daliishaday. Markaasa wuxuu yidhi gaaladu waxay yaqaaniin buu yidhi muuqaal oo meelo xayaata dunya ka ahaa ayay yaqaanin oo daahirkay yaqaaneen. Macna gaalada markii la fiiriya aakhiradooda waa kuwa halmaansan buu yidhi. Ya aakhira way halmaansan yihiin, laakiin adduunyadooda maamulkooda sida loo kala rogrogo aad bay u yaqaaneen daahir ahaan buu yidhi, daahir ahaan, laakiin aakhira wax kama og.
Waa qolo stupid ah waayo. Xadiiskaas marka waxaa warinaya Dabaraani ayaa fil kabiira ku warinayay. Sanadka xadiiskana waa xasan buu yiri. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wuxuu u qaybiyey maalinkii saddex qayb buu u qaybiyey. Awalan, qaybta koowaad Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay xaqiisaa weyn, xaq Ilaahay buu horumariyey subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa uu ku leeyahay. Jusna wuxuu u yeelay ahalkiisa ayuu u yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jusna wuxuu u yeelay nabiga nafsadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ila ahalka xuquuq bay leeyihiin, naftan xuquuq bay leedahay. Kii nafsadiisa u sugnaadeen wuxuu u qaybiyey asaga iyo dadka beenkii u kala qaybiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ahaa nabigii kaalmaysanayo culimmada, caamada uu ugu kaalmaysanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nabiga isoo gaarsiiyo qofaan awoodi karaynin xaajadiisa aniga inuu isoo gaarsiiyo, ya masaafad fogaashaheeda dartii oo kale, ama inuu xanuunsan yahay oo kale, haa, iyo wixii kaleo markaasa mashquul iska ah aana ku awoodi karaynin inuu isoo gaarsiiyo, isoo gaarsiiyo buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaatiin qofkii aniga isoo gaarsiiyo qof xaajadiisa inuu aniga isoo gaarsiiyo aan awoodi karaynin, nin noocaasa saase qofkii isoo yidhaahdo, waxaynu ku bishaaraynaa ee Ilaahay maalinkii, yani yowm alfasax alakbar, waa qiyaam maalinkiiye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaangelinayo ninka asiga. Saasanu ku bishaaraynaya bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska asigan marka sidoo kale weeyaano Dabaraaniga ayaa warinayo xadiiska sanadkiisana waa xasan. Saas waa can Ilxasan Ilbasriyi waay waxaa laga wariyey: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yaaqudu nabiga axadan midaan qabanaynin buu ahaa bikarfi axadin, axad dembigiisi midaan ku qabanaynin buu ahaa. Walaa yusadiqu nabiga axadan calaa axadin, axad kale korkiisa oguma uusan rumaynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa Xasan Albasri wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa midaan qabanaynin qof dambaaway dembi uu leeyahay axad kale uguma qaban nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalan adaa dambaawdaye, haa, waa kaagaa la qabanaa oo kale, macna ma samayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa ya'qudu axadan midaanan qabanaynin ayuu ahaa bikarfi biqarfi miya, biqarfi axadin, axad kasbashadii oo dembi u kasbaday axad kale uma qaban nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dembi kasbaday unbuuna qabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macna axad kalene axad kale korkiisa ma ugu rumaynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo wax caddeena, iyadoona markaasina aanan la helin, macna uguma rumayn nabiga. Laakiin wixii caddeen loo hayo waa gaarkeeda, waa gaarkeeda waa. Xadiiskaas marka Abu Daawuud ayaa warinayo xadiiska asiga. Wadakara Abu Jacfar, Abu Jacfar ayaa sheekeeyey, yani ayaa sheegay Abu Jacfar ka oo Dabariyo, Dabari magaalada la yidhahda loo nisbeeyey. Can Caliyin buuna ka sheekeeyey radia allahu canhu, Cali asigana canhu nabiga xaggiisuuna ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: maa hamamtu aniga, maa hamimtu aniga ma aanaan haminin bishayin shay ma aanaan haminin shaygo mima ayoladii ladii ka ahaa kaana ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahalkooda ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii samaynayaan bihi maaga, hayra maratayni, laba mar waxaan ahayn aniga ma aanan haminin. Kullu dalika fi kulli dalika, daalikahaas kulligiisa dhexdii, yaxuulu llahu ilaaha ateedaayo beynii aniga beenkii wa bayna maamaladii beenkii uriidu aniga aan doonay min daalika xaal uu ka ahaaday maaga. Uma maa hamamtu aniga ma aanan haminin bisuu'in xumaan xataa akramaniya Allahu ilaahay ilaa uu iga karaameeyey birisaalatii ale risaaladii. Qultu waxaan dhahay leylatan fii leylatin, habeen dhexdii.
Lighulaamin wiilba waxaan u dhahay, ghulaamku kaana ahaa ghulaamka yarcaa mid raacaya ahaa macii aniga miciya eriga ku raacaya. Low absarta goorad adiga lii aniga nimaad ii fiirin laheed lakaana xasanan. Haa, low absarta lii aniga hanami goorad ii fiirin laheed xataa adkhula aniga Makata, Maka si aan u galo, fa asmura aniga bihaa ay fiiha Maka dhexdeedaan ooga soo haasaabo, kamaa sidii yasmuru ashabaabu dhallinyarada ay u haasaabaayaan oo kale, lakaana xasanan markaasuu ahaa way fiicnaan laheedan dhahay buu yidhi. Dhib malahan bay igu yidhi buu yidhi. Faqaraytu aniga waan baxay buu yidhi. Kadaalika saasaana ku baxay xataa ji'tu aniga awala daarin daartii ugu horraysila aan ka tagay, daarto min Makkata, min duuri Makkata, Maka daaraheeda xaggii ka ahaa. Samictu aniga cadafan dhawaaq ayaan maqlay buu yidhi, bidufuufi la garaacaayo, walmadamiiri muusigo markaasi la garaacaayo, cadaf iyo madamiirko licursi bacdihim ehlu Maka qaarkooda arooskiisa u sugnaadeen. Fa jalastu aniga waan fadhiistay, andur xaal aniga aan raba inaan fiiriyo. Fa duriba calay calaa udunaya, aniga labadeeda dhigo dhexdii hurdo ayaa la yeelay. Fanimtu aniga waan hurday. Famaa ayqadanii aniga ima soo toosinin ilaa masu shamsi, qoraxda kuleelkeed taabashadeeda mooyaane. Nusqooyin qaarna xaru shamsi qoraayeen, qoraxda kuleelkeeda. Farajactu aniga waan laabtay, walxaal ayaan laabtay lam aqda aniga shayan aanan gudanin. Tuma caraanii maratan mar marada ukhraana mithlu daalika ayaa asiibay. Tuma kadib lam ahumma uhimma ahama lam uhimma ani wajwactala lewa anigu ma aanan doonin bacda daalika daalikaasa bacdihi bisuun xumaan ma aanan doonin buri oo ma damcin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Abu Jacfar Adabariyu waa magaalada Dabariya loo nisbeeyey, waa saaxibu tafsiir, waa tafsiir buu leeyahay sheikha isaga ayaa xadiidka markaasi sheegay. Waa Bayhaqin xadiidka wuu sheegay oo wuxuu yidhi asigoo Alle xaggiisa ka sheegaayo, Cali nabiga xaggiisa ka warinaayo, na wuxuu yidhi aniga ma aanan doonin oo ma aanan haminin shay ahaaday jaahiliyada inay samaynayaan, ehlu jaahiliya kugu sameeya ay ahaayeen. Laba mar waxaan ahayn aniga ma aanan haminin. Mar walban Ilaahayaa teedaye arrinkaasi waxa aniga aan doonayo, anigii waxaan doonaya Ilaah ana kala teedaye subxaanahu wa tacaala. Kadib aniga ma aanan haminin wax xumaana ilaa Ilaahay risaaladiisu iga karaameeyey. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan dhahay buu labadii mar uu sheegaya wiil aniga ereyga ila raacaya, waxaan u dhahay haddii erigayga haddii fiirin laheed si aan magaalada Maka u galo, aniga magaalada Maka dhexdeeda aan uga soo sheekaysto sida dhalinyarada ugu sheekaystaan ahaan, macnaa banaan ayaa la fadhiisanaya, habeenkan dhan waa la sheekaysanaya, xilligoo dambaa la hurdaa oka saasaan way fiican lahayn dhahay buu yiri. Waa iga ogolaaday buu, aniga waan baxay buu yiri, arrinkaasana u baxay. Daarta ugu horreysuu magaalada Makadaarida ka mid markaan tahay waxaan maqlay buu yidhi, haa, wax la garaacaya maqlay buu yidhi, iyo dufuuf iyo muusika ayaan maqlay. Wuxuuna u sugnaaday eelu Maka qaar ka mid ah arooskii. Markaas aniga waan fadhiistay anigoo fiirinaayo, markaasa dhigihiyga waxaaba la yeelay. Wuxuu ula jeedaa faduriba calaa udunay, waxaa ula jeedaa ey anaamani Allahu inamatan taqiilatan, Ilaahay i hurdusiiyey hurdoweyn aa loola jeedaa. Markaas aniga waaba hurdayba, aniga ma soo toosinba ilaa qoraxda kuleelkeednaba la soo kacaba. Waan soo laabtay anigu waxba aanaan gudanin. Mar kale taasoo kale ayaa asigu buu yiri, kadib xumaan ma aanan hamnin buu yiri. Alfaslu 21 wabillahi tawfiiq.